Inaan noolahay aan xayi ahay. Horta Allahu baaqi, Ilaahaa baaqi ah. Qof walba waa dhimanaa, geeridu waa dhadhaminaa. Suubanahaa dhintay calayhi salaatu wasalaam, aniga anteen joogaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, dhammaan ummadda muslimiinka adduunka, inta muslimku nool oo Soomaali sheegato, asxaabtayda kulli waxaan ogeysiinaa horta inaan noolahay aan xayi ahay. Horta Allahu baaqi, Ilaahaa baaqi ah. Qof walba waa dhimanaa, geeridu waa dhadhaminaa. Suubanahaa dhintay calayhi salaatu wasalaam, aniga anteen joogaa. Laakiin maxaa la yidhi? Idaa jaa'a ajaluhaa laa yasta'khiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Qofka saacadna ma loogu daraayo, saacadna ma laga dhimaayo, waa markay ajisiisa imaado. Laakiin futukuxaare, waxmatare, goofo, baac, fiyuus raadis, diin xume, darajalaawe inuu Facebook soo dhigo ajakisaa dhinti oo mara oo dhiig as ku soo lalabo oo meel geel la khali camal as dhiig ku soo lalabo asoo beesa raadi hooyo, xaaraan baa tahay, ibnalzina tahay, ibnalzina. Inta ummad aad maanta ka aad kurbeysay, aad murjisay, aad baabbi'isay, aad ka oohisay, Ilaahay subxaana qaadir waxaan kaaga tuugaa anigii iyagoo isku duuban, Ilaahay inuu adiga ku gablamiyo oo adiga ku dilo oo jiro adduunka jirin Ilaahay kugu rido, sababtoo ah qof nool oo xayi ah oo weli Ilaahay u imaanin oo weli Ilaahay malag u soo dirin ah waxaad ku tilmaantay inuu dhinti. Dhimashadaad lacag ku raadi hoosaa, laakiin adig taada meeshii loo soo joogo wallaahi ma ogtiid. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax matarow, baacow, goofow, beesa jiris, beesaa meel cariiri kaa gashi, geel a kugu joojoogsada, cimrigaaga cawgo'dii Allah ka dhigo. Waana kurbeysay, waana shidaysay, waana dhibtay, waana baabbi'isay. War adoo i habaarin, adoo oo waxba been sheegin, waa dhimanaa aniga. Laakiin goormaa dhimanaa? Wakhtigeyga. Saacad ma liigu daraayo, saacadna ma liiga dhimaayo. Waana ku faraxsanahay inaan dhinto, sababtoo ah suubanaha salawaatullaahi calayhi yaaba dhintayba. Allahu baaqi, Ilaaha baaqi ee bes. Aakhira ninkii laga waayo bini aadamba ma aha kaas. Laakiin dadka ha murjinin, ha kurbeenin, ha shideenin. Maanta inta naclad kugu dhacday, inta naclad kugu dhacday, wallaahi weligaa ma ka soo kabsanaysid, sababtoo ah aad iyo aadaad maanta Soomaali dhan aad kurbaysay, Soomaali dhan aad kurbaysay, Soomaali dhan aad kurbaysay, maanta anaad i kurbaysay. Marka waxaan ku leeyahay meel xun ka bax, Ilaahayaan kaaga baryi, meel xun ka bax. Alxamdulilaah, waa noolahay, Ilaahayaan aaminsanahay, inaan dhimanayo waa ku faraxsanahay. Maalinkayga haddii lii imaado, wallaahi anoo khuslaayaa dhimanaa, anoo khuslaayo. Adduunkaa maxaa laga qaadaa? Dhibka yaalo, rafaadka yaalo, silaca yaalo, dulmiga yaalo, aanba kaneebsahaaba. Alxamdulilaah. Marka waxaa yeelaysaa degdegaan aad soo degdegoysidoo dadka viisaa dhimashada aa ugohoysid, viisaaga adle Allah kugu leexiyo, dayuuradda adi Allah ku saaro, ya meel xun Allah ku geeyo. Alla uurtima haddii dhimati jawaanaa lagu saaraa adi biidni illaahi kariima, biidni illaahi kariima. Soomaali weyn waxaan idin leeyahay qalbigiina nadiif ka dhiga. Waa noolahay, alxamdulilaah. Intaan la hadlina waabi i maqashay, intaan la hadlina haddii i arka oo i maqla, maalintaydaan dhimanaa, maasha Allah. Nolosha dhimashadaan ba ka jeclahayba inta maanta ila soo hadashi, wallaahi yaan ku dhahay. Laakiin qofka wakhtigiisa u dhimanaa, hal maalin wallaahi ma lagugu daray, hal maalinna ma lagaa dhimaayo.